Kadib markii dhowaanta Buuhoodle laga dhagax dhigay goob weyn oo ay ku deeqeen qoyska reer Xaaji Maxamuud oo Muuse, islamarkaana loogu talagalay in loo dhiso caruurta reer egoomaha ee isugu jirta wiilasha iyo gabdhaha, ayaa dhismahu halka imika marayo iyo deeq lacageed oo jaaliyadda Sweden ay soo gaarsiisay dhismahaasi waxaa ka warbixiyey Xaaji Cabdinuur Maxamuud oo Muuse oo isagu gacanta ku haya dhismaha xarunta agoonta ee magaalada Buuhoodle. Waa kan isagoo xaajigu arrimaha ka hadlaya. Shabakada wararka caalamiga ceer.com ayuuna faahfaahin kaga bixiyay halka imika dhismuhu marayo.
Laanta islaamka u diraynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka islaamka ah, dadka deegaanka Buuhoodle, jaaliyadaha dibadda iyo dhammaan dadkana dhegaysanaya oo dhan, halkan sidii aan horay u sheegnay, horay sidii aan ugu sheegay ama culimmada iyo odayaasha iyo madaxdu u sheegeen, waxaa weeye meeshii loo dhisayey agoonta. Waxaannu halkan ka wadnaa saddex goobood oo waaweyn oo mid waliba dabaqiya yahay oo agoonta deegaanku ay leedahay. Goosannay mustaqbalka carruurta dadkeenna soo socda, inteenna hadda joogtaa wakhtigii inaga luye, inaan mustaqbal u samayno oo Ilaahay u barino inuu mustaqbal u sameeyo, ficilkiina aan samayno, goobo ay wax ku bartaan ilaa iyo jaamacad aynu samayno, meelay wax ka cunaan samayno, daryeel aynu samayno. Taasaan goosannay. Lacagta ilaa hadda la soo gaadhay ee jaaliyadaha dibadda iyo dadka islaamkaa naga soo gaadhay weli ma badna. Midda ugu dambaysay oo hadda qaar hore waa sheegnay, hadda aanu qabannay waxaa weeye jaaliyadda Khaatumo, jaaliyadda reer Khaatumo ee Sweden ayaa waxaa naga soo gaadhay leedahay 1300, 1350. Waxaana soo gaadhsiiyey lacagta Rooda Faandhe, Roodo Faandhe ayaana soo gaadhsiisay. Waxayna ka qabatay Caasho Maxamed Xasan Falliidh ayay ka qabatay. Caashana waxay sheegtay inay lacagtaa soo direen gabdhaha Khaatumo ee Sweden oo ah Maryama Magambe, Xaliimo Maxamed Cumar, Faadumo Geelle, Caasho Maxamed Xasan Falliidh. Gabdhaha ayaa soo diray. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu wax ka khayr badan ugu beddelo. Ilaahayna wuuba sheegay inuu ugu beddelayo. Ilaah baaba sheegay: mathaluladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiiliillah ka mathali xabbatin baa Ilaahay yidhi. Waxay la mid tahay taasoo kale, lacagtaasoo kale dadka bixiyey waxay tahay la mid tahay xabbad meel la dhigay, ambatad sabca sanaabila, 7 isbuuc, 7 laamood bixisay, toddobadii walba mid walba 100 xabba ay ku taallo. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi yudaacifu liman yashaa. Intuu doonanayo haddana wuu laalaabayaa, intaa in ka badan buu laalaabayaa. Markaa dee ballaqaad ka weyni ma jiro. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hawshaas oo kale cidda wax ka qabta ee xanaaneeya agoon, aniga iyo qofkaas ama dadkaa waa simana jannada, saasaanu nahay, labadiisa gamcood farood intuu kor u taagay. Marka khayrkaasaad hesheen, gabdhayahow. Tii aan qabtay ee lacagtii ayno guddiga iyaga ay Rooda soo gaadhsiisay ee ka soo gaadhsiisay Caasho Maxamed Xasan Falliidh, wataa hadda laga shaqaynayo, wataa sibirkii waa kaa, birihii waa kaa, materiaalkii lagu shaqaynayey. Shaqada hadda la wado waa iyadii. Tii hore waa naga go'day, tii hore waa naga go'day.
Ugu dambeyntiina waxaa loogu baaqayaa dhammaan dadka Islaamka ku sugan daafaha caalamka inay gacan ka geystaan sidii loo dhammaystiri lahaa mashruucan weyn ee lagu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha ee isugu jirta wiilasha iyo gabdhaha. Waana mashruucii ugu weynaa oo laga hirgeliyay magaalada Buuhoodle ee la doonayo in lagu dayactiro carruurta yaryar ee agoomaha ee isugu jira wiilasha iyo gabdhaha iyo weliba dadka danyarta ah ee aan helin fursadaha waxbarasho, islamarkaana aanan awoodin inay tagaan goobaha kale ee waxbarashada. Waxaana haatan loogu baaqaya dhammaan jaaliyadaha kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo cid kastoo Islaama inay gacan ka geysto sidii loo dhammaystiri lahaa mashruucan iminka bilow ah, islamarkaana dhulka ay ku deeqeen qoyska reer Xaaji Maxamuud oo Muuse. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga ee ceeg.com, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.